Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada KMTV oo alaalaaba kula socotaan barnaamijyada kala duwan. Maanta waxaan halkan ka soo bandhigaynaa barnaamijka ganacsiga oo alaaba aan ka wadnay magaalada Garowe. Waxaan wax ka weydiin doonaa qaar ka mid ah ganacsatada yaryar. Meeshan alaabta ay saaran tahay ma aha
Dhirmaal Herbal Shifa la dhahaa.
Maxaa la dhahaa?
Dhirmaal Herbal Shifa.
Dhirmaal Herbal Shifa. Dhirmaal ma aha meel jiingada la dhisay ama meel dukaana maaha, balse waa gaari maarkatu ah oo alaabtan lagu dhex iibiyo. Bal adiga bulshada u sharaxi doona Dhirmaal waxay qabato iyo waxay iibiso, adoo magacaaga ka bilaabaya.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa TV-ga KMTV iyo bahdiisaba, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
KMTV.
Runtii bulshada shaqo wanaagsan baan u haynaa. Barnaamijkaana waxaan bilaabay mar waqti badan laga joogo. Dhirmaal Herbal Shifa la yidhahdaa magaceeda. Waxay kaloo dadka iyo bulshada reer Garowe u yaqaanaan Carwa Socoto. Sababtay tahay waa dukaan siduu u furan yahay haddana awood u leh inuu socdo oo meel kale uu tago weeye.
meeshii la doono
Alaabtaana waxaan u gadaa jiblo iyo tafaariiq labadaba waan u bixiyaa. Dhirmaal Herbal Shifa waxaa kaloo xusid mudan inay ka furan tahay Buurtinle, Gaalkacyo iyo magaalada Boosaaso, intaba way ka shaqaysaa.
Dhirmaal marka maxay bulshada u qabataa, maadaama meeshan maxaa ku iibisaa oo ay alaabtan maxay tahay oo bulshada u qabato?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhirmaal Herbal Shifa bulshada waxay u qabataa dawooyin herbal ah baan iibinaa oo loo isticmaalo dhabar xanuunka iyo murqaha, dawooyin loo isticmaalo baabasiirka. Waxaan gadnaa dawada la yidhaahdo galaha loo isticmaalo, saliido herbal ah oo la yidhaahdo saliidda shanta geed oo giyigan oo dhan hadda caanka ah oo aad iyo aad loo isticmaalo, saliido iyagana la isticmaalo oo la yidhahdo anti herbal VIP anti hair loss baa la yidhaahdaa, saliid kaloo la yidhahdo moringa. Waxyaabahaas oo dhan baan bulshada u keennay. Waxaan kaloo keennay kareemo ay gabdhuhu kaga maarmeen jajabkii iyo kiimikadii oo herbal oo dabiiciya, wejigana u fiican, ee nafaqeeya. Marka waxyaabahaas oo dhan baan u keennay bulshada.
Maasha Allah, bulsho maasha Allah, shaqo fiican baad bulshada u haysan. Marka dad waxaa jira oo isticmaala waxyaaba kiimikaala ama hadday wax yar meel xanuunto markiiba ku orda inay dawooyin raadsadaan ama dawooyin kiimikaala. Dadkaa maxaad ugu baaqi lahayd maadaama
Runtii waxaan ugu baaqi lahaa isbitaallada iyo farmashiyaasha anigu ma durayo, sababtoo tahay waqtiyo badan baan aniguba dawooyin ka soo qaatay. Marna aan xanuunsaday baa jirtay ay maaragtay xanuunkaygana kaafiyeen oo daaweeyeen. Bulshadana shaqo wanaagsan bay u hayaan. Laakiin tanna waa mid barbar socoto iyadana inta faa'iidadaas oo kale mid la mid ah leh oo dabeeciya, ilaahayna ina ku manaystay. Runtii dad egfashinka uu ka bixi waayey oo isbitaalla ku wareeray oo meelo badan tegey baan dawada egfashinka siiyey, ilaahay ku biskeeyey. Dad baabasiirka Ardisababo u aadi jiray oo la yidhi waa layna qalayaa baan daweynay, ilaahay wuu ku daaweeyey. Timihii go'ayay iyo jajabkii laga raystay baa la yidhaahdaa. Saliido dabeeciya baanu gabdhihii u keennay. Hadda runtii Dhirmaal Herbal Shifa iyo bulshada Garowe waa is arkeen, aad iyo aadna waa isugu baahan yihiin.
Dhirmaal marka ma jirtaa meelaan gaarigan ahayn oo kale looga soo hagaagi karo? Maanta haddii aniga aan u baahdo inaan beri alaab kaa gato, meel oo aan kuugu imaan karo oo aan gaarigan ahayn, maadaama aad tiri gaari wuu socdaa dukaanka, laakiin ma jirta meel kale oo qofkii u baahan uu ku heli karo?
Haa, aad iyo aad, waa su'aal muhiima weeye. Waxay ka furan tahay xaafadda Waa Beri, aagga Xerogeel. Aniga maadaama dawooyinka aan gado saliiddii la yidhaha shanta geed ugu magac dheer dhahay, aniga magacayga waxaa loo bixiyey, waxay ii taqaanaa bulshada Garowe Cabdixakiin Shanta Geed. Marka meeshii cidda u soo baahata daawada hameenkiiba habeenimaa la yimaadaa. Gurigayga qayb ka mid ah baa dukaan abay ka furan tahay, halkaasaa bulshada aan ugu adeegaa.
Dhammaan ama guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan Dhirmaal Herbal Shifa. Waxaad ka helaysaan dabcan dawooyin fara badan oo dabiiciya oo aad kaga maarmaysid kiimikaal iyo waxyaabo badan. Dhirmaal bulshada waxay u haysaa boos muhiima ugu jirtaa oo ay bulshada ugu shaqayso. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ama bulshada reer Garowe waxaan ugu baaqaynaa Dhirmaal inay yimaadaan oo ay ka adeegtaan. Barnaamijkan waa barnaamijka KMTV oo alaaba barnaamijyada ganacsiga aan kusoo bandhigno, ganacsiga weliba qaybihiisa yaryar iyo qaybihiisa waaweynba. Barnaamijka KMTV ee ganacsiga Waxaa daadihinaya anigoo ah Yunis Qays. Dhinaca kaamiradan waxaa iga caawinaya saaxiibkay Maxamed Wadani oo ah cameraman gacantiisa aad u fadhida. Barnaamijka wuu sii socon doonaa, waa barnaamij ganacsi oo cid walba oo ganacsiga waaweyn iyo ganacsiga yaryara. Cabdimaalik Maxamed Ibraahim wuxuu ka mid yahay ganacsatada yaryar oo magaalada Garowe ganacsiga ku haysta. Cabdimaalik wuxuu noo sheegay in ganacsigiisa meel hoose uu ka soo bilaabay, balse haddeer meel fiican u marayo. Waxaan wax ka weydiin doonaa Cabdimaalik halkuu ganacsigiisa marayo ilaa uu heerka uu rabo inuu ganacsigiisa u gaadho. Soo dhow, Cabdimaalik. Mar dhaweedaan sheekaysanay, waxaa ii sheegtay inaad marka hore shaqooyin hoose aad ka shaqayn jirtay, balse maanta aad tahay nin ganacsigiisa haba yaraadee isagu iska leeyahay, xor u yahay. Marka maxaa kala duwanaanshaha u dhexeeya shalay oo aad shaqaale ahayd iyo maanta oo adoo ganacsi haysto oo waxaaga xor u ah?
Nadar horta ma ahaan markii aan ka biiray gaarin, markaan ka biiray 3 maalmood ba ka shaqeey, ma ka shaqeey, dhigaha ka shaqeey 8 maalmood jeebka amay. Markaan jeebka amay inta $7 leysay. Markaan hameenkii $7 leysay, go'aankan ugu deeri maayo anoo saddex bar shaqeey $7 leysay inaan shaqaalaha degdeg uga shaqeey oon gaargaarin isku wareejiyo, isku furo, taasa barnaamijka.
Markan maadaama oo ganacsi yar oo miis aad haysat, wala ku qabsatay ganacsi, may kumid walaayabaad ku qabsatay?
Waxyaaba qoys ku guursiga marka.
Mustaqbala ku suubsatay.
Mustaqbal ku noolaadii.
Shaqaalanimada iyo inaad wal adalata, yacni aad suubsatay iyo shaqaalanimo.
May.
May indhahay.
Anadala geeg shaqaalnimo ka fikiraya minkowda. Markaan intaan yaran xaashi ugu shaqeysay shaqaalo baan hamina hiraabti akale hamiinka farsaa hoyde walan leeg shaqey mashide oban hanuun soo nadiifka taas ma geysay.
In shaqada lagu buray macquula.
Maybe ha.
Markan dadka oo dad badan oo wala jiran oo shaqaale in badanna shaqaalahaaya, dadkaasi camal ma inka baaqi lahayd?
Dadkaasi amal dee dib lacag leyn kulley sheer ba gala koraan, meel ba gala koraan, in shaqaalaha aanan gamba
Sax.
Sheer ba gala koraan.
Ugu dambeyn, dhalinyarta Soomaaliyeed oo qaarshoy tahay taariibayaan oo hal abuuran lahayna, may ku codsada lahayd inay suubsadaan meel walba roogan?
Lan walba minahaada isuusan fikir lan koob taadi ka fikir lan kureeb kor meeshii. Lan walba la iska fikir leen mooyo manaha ana ahaan dee geeg lan meelo ku haytmi. Intaan isku garayo inta.
Markan ganacsiga hadda ganacsi maasha Allah way meel fayla keen marahay, heer inta diiri fadaaytay heer?
Insha Allah mustaqbalka rosoonka haddaa sabab lagu baa minaada waxyaabooyin badan qorshaysan oo kamid ah inaan naqshad bedelo. Ana minaha shirkadooyin waaweyn intaan ka biro, sheer galo electronic hadda inta badan ka fikiraya.
Insha Allah waxaa dhici doontaa maalin adoo carwo weyn haysata iyo ana oo insha Allah oo barnaamijkan geeka miiskan duubahan kukuwiin duubo doono oo carwada ay dhawaay doonto insha Allah nin ballanka sanadka dambe. Eeda mahadsanta. Kan waa Cabdimaalig. Wuxuu ii sheegay in marka hore uu ka soo bilaabay shaqooyin noocyo kala duwan oo shaqaalanimo, balse maanta uu haysto ganacsi isagu uu gaar u leeyahay. Maalinka uu go'aansaday inuu shaqaalanimo ka baxana waxay ahayd 3 beri aan shaqaynayay buu yidhi, kadibna waxaa laysiiyey $7. Habeenkaasaan go'aansaday buu yidhi inaan shaqaalanimo ka baxo. Haddaba qof walba oo raba inuu wax qabsado waxbuu qabsan karaa. Tanna waxay dhiirigelin u tahay dhallinyarta Soomaaliyeed oo qaarkood tahriib iyo badooyinka ku dhammaanaya. Waxa yarood haysatid bad wax weyn ka noqon karta. Cabdimaalig wuxuu sheegay sanadka soo socda inuu sheer geli doono oo ganacsiyo waaweyn samayn doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.